In gabar yar ayadoo la jir dilay oo la dilay oo gabadha la dilaysa feeru intuu leegyihiin iyo xoogga ka muuqda iyo wax qurux ka muuqata iyo sida ay tahay inabaan caadi ahayn, inay dulminayso oo jir dilayso oo markii dambe nafta ka qaado. Waxaa ka horreey baa leeyahay gabar Oromaa oo ay gubtay, ninkeeda iyo qaraabadeedu way kula socdeen oo dulmigaas way raalli bay kala ahaayeen. Maalinba maalinka ka dambeeya waxyaalo laga yaqyaqsado oo diin ahaan u baaba'a, oo damiir ahaan u baaba'a, oo dad ahaan u baaba'a, oo ay ka mid tahay dadka birmageydada oo masaakiinta oo cid u gargaarna aysan jirin ila Allah ma aha. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Allahuma inii uxariju fii xaqi daciifayn, alyatiim walmar'a, almar'a walyatiim." Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: waxaan Allahayo oo aan dembi ku xukumay cid walba oo xaqa dadka ducafada ee masaakiinta ku xadgudubta. Oo maxay yihiin? Waa dumarka iyo carruurta. Maxaad maqlayseen dhegihiinna ku soo dhacayay, indhihiinna aad ku arkaysay dad xoog intaa la egyahay oo rag iyo dumar isugu jira oo ama saqiir dilaaya oo dulminaaya oo gowracaya oo dad shaqaalihii dilaaya oo dad aan Soomaali ahayn laynaaya, haddana dulmiga la isku fiirsanayo. Waxaad maqlayseen in gabar yar ayadoo la jir dilay oo la dilay oo gabadha la dilaysa feeru intuu leegyihiin iyo xoogga ka muuqda iyo wax qurux ka muuqata iyo sida ay tahay inabaan caadi ahayn, inay dulminayso oo jir dilayso oo markii dambe nafta ka qaado. Waxaa ka horreey baa leeyahay gabar Oromaa oo ay gubtay, ninkeeda iyo qaraabadeedu way kula socdeen oo dulmigaas way raalli bay kala ahaayeen. Waa ciqaab. Waxaa laga wariyaa axad alculamaa ayaa nin u yimid niyow, marka ninkaas zina iyo waxba lagu soo qabtay. Marka wuxuu yidhi: "Niyow, zinaan galay, waa lay fadeexay." Soo yidhi: "Kada beenaa sheegtay, dembiga aad gashay hadda dembi ka weyn baa jira oo aad horay u soo gashay. Horey baad usoo sinaysatay, horey baad xaaraan u soo liqday, horey baad balaayo usoo samaysay." Maxaa yeelay Ilaahay ma fadeexeeyo qofka muslimka marka koobaad uu khaldamo, Allah waa ku kaadinaya. Wuxuu rasuulku sheegay sala Allahu calayh wasalam: "Ina Allaha la yumli lildaalim." Qofka daalimka, gardaroolaha, kibiraaniga, dilaaga ah, dhaca xaaqirka ah, Ilaahay waa u kaadiya, waa loo sita dheeraynaya, waa la daajinaya. Annaguna waxaan u malaynaynaa ula ninka hebela waa iska daaqaya, heblaaya waa iska cunaysaa, adeegeeda iska wadataa, la qaban maayo, la dili maayo, xanuunsan maayo, cudur ku dhici maayo, adeegeedu iska wataa, yamshi yamshi. Ina Allaha la yumli lidaalim, Ilaahay baa u seeta dheeraynaya, xataa idaa akhada, maalinka Ilaahay qabto, lam yuflit, Ilahay ma sii daynaayo. Imisaad garanaysaa wiil iyo gabar kibray oo dadka laaya oo dhaca oo baada oo waddada xirta oo si degdeg u dhintay? Xabad baa ku dhacday, waxbaa ku dhacay, waadnaha istaagay, cudur baa ku dhacay. Ha la yaabin cid walba oo dulmi iyo gardo, weliba dadka cid u gargaadha aan lahayn oo masaakiinta oo ducafada, oo Nebi Maxamed yidhi: "Innamaa tursaquuna wa tunsaruuna ilaa biducafaa'ikum." Nebigu wuxuu waxaa laydinkugu gargaaraya oo wax laydinkugu taraya oo risiq laydinku siinaya oo roob laydinkugu siinaya dadka ducafada ee masaakiinta. Qodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin ka warramaan, roob baan rabnaa, nabad baan rabnaa, walaalnimaan rabnaa, uma hiilinayno dadka tabardaran. War ninkaan waayo waa ree habe, wallaahi waa looga ooyaan, wallahi cidna ma haysto. Kana waa ree, wallahi reer buule, reerkiisaa difaaci doona. War innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War islaamnimadii meel, war soomaalinimadii meel, war damiirkii meeda. War man lam, nabigu wuxuu yidhi, qof aysan dhibin dhibka muslimiinta, qofka aysan dhibin dhibaatada muslimiinta, muslimiinta kama mid aha. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Almu'mini lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda uma shabaka bayna asaabicihi." Rawahu Lbukhaari. Nabigu wuxuu muuminka muuminka kale wuxuu u yahay gaashaan iyo dhismi. Sidaasuu rasuulku ugu aw islaamnimadaas. مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو Walxuma muttafaqun calayh. Mu'miniinta rasuulku wuxuu ku tilmaamay sala Allahu calayh wasalam siday isku jecel yihiin, siday isugu naxariisanayaan, siday isugu tacaatufayaan oo iskula dareen noqonayaan. Hal jir buu nabigu ku sheegay sala Allahu calayh wasalam. Haddii uu xanuunsado xibin ka mida insaanka jasadkaas, inta kale waxay la soo jeedaysaa xanuunka iyo hurda la'aanta. Awa xanuunkii, awa kadhiidhintii, awa dareenkii? Waa in qof walba uu ku dardaarmaa. Watawaasaw bilxaqi, xaqaanu isku dardaarmaynaa, xumaantaanu iska reebaynaa, dulmigaanu iska qabanaynaa. Maxaa yeelay haddii dulmiga gacanta la qabo, reer Gaalkacyoodku waxyaalaha ay gurubsanayaan ee kharaarka ee aanu yaabana waa dulmi la galay, waana la sii gelaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof kasta oo muslim ah naftiisa waa inuu badbaadiyo, nafta walaalihiisna waa inuu badbaadiyo. Maxaa yeelay kuma badbaadayno sida aan hadda nahay, si aan ku badbaadayno maaha. Allah rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay: watawaasaw bilxaqi. Camalka wanaagsan markay sameeyeen bay waxay isku dardaarmeen xaqii bay isku dardaarmeen. Xaqu waa maxay? Waa mid kala raba inaan isku dardaarmo, waa kan hadda isu sheegeen. Qodobka u dambeeya muxuu yahay? Watawaasaw bisabr. Waxay isku dardaarmeen dadka badbaadaya sabarka, adkaysi. Adkaysi baana waa lagu dhibaya, xaqaagaa la qaadanaya. Saddex nooc ayuu sabarku u baahan yahay. Wixii Ilaahay kuu qadaro oo cudur, colaad, cood la'aan, culays kale, wixii Ilaahay kuu qadaro, usbur, ina Allaha maca asaabiriin. Qodobka labaad, nasbur calaa daacat illah, daacada Ilaah. Salaada culays waa, soonku culays wey, sadaqada culays wey, khayrka shaqayntiisa culays wey, xumaanta oo laga haro, nafta oo wanaag lagu khasbo, xumaanta oo laga reebo. Asabr, asabru calaa taacati illah. Qodobka u dambe, asabru can ilmacaasi wadunuub. Isna ma sahlan inaan macaasida nafta ka reebno oo aan nahno: joog naftay, joog, hay qabyaalada iga ilaali, qurunka iga ilaali, qaadka iga ilaali, qabqablaha iga ilaali, qashaabiirka iga ilaali, xumaanta iga ilaali. Waa in laysqabto waay. Markaasaad noqonaysaa qof badbaada. Afartaas sifa haddii laga waayo: tawaasaw bisabri cala aliimaan, watawaasaw bisabri bilxaqi, watawaasaw bilacmaal asaalixa. Afarta haddii laga waayo, in Ilaahay la rumeeyo, camal wanaagsan lala yimaado, la isku dardaarmo xaqa, la isku dardaarmo sabarka iyo adkays. Saddexda qodob waa in lagu sabro: aliimaan billahi waa in lagu sabro, acmaalu saalixa in lagu sabro, xaqa in laisu sheegaa in lagu sabro. Markaasaan noqonaynaa kuwa Ilahay u gargaaro. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dadka ducafada ee masaakiinta Ilahay u gargaaro, xaqooda loo siiyo. Annaguna cid walba haddii aad cod ku hiilin karin, iyo haddii aad gacan ku hiilin karin, iyo haddii aad maal ku hiilin karin, mu'miniinta waa in loo hiiliyo. Dadka masaakiinta ee birmageydada ee qaarkood arkayna in la gubaayo oo la dilaayo, arrimahaasoo dhan waa arrimaha inoo keenaya inay inugu timaado mid culays haysto, cudurro aan la aqoon jirin, roobkiioo naga yaraaday, colaado, isna waxaasoo dhan macaasida iyo dunuubta u ah. Waxay dhahaan culimmadu: balaaya ma soo degto ilaa bidembi bay ku soo degtaa, balaaya ma kacdo ilaa bitawba, in la toobad keenay ku kacda.